Miski, Fahima, Isra,
Fantastic.
A favorite mahmah, geel indhakuul muxuu ka yaqaanaa?
If you are Kenyan, Somali Kenyans, I have a very bad news for you, my brothers.
That's my favorite one to use on my
Muuqaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan la iigu soo sheergaraynayay ama la iigu soo dirayay, iyada oo dadyowga Soomaaliyeed ay dabcan isku dayayeen in ay muuqaalkan ka helaan macluumaad dheeraad ah, qaybahooda aan fahmayn luuqadda ama qaybaha fahmi waayeyba dulucda sheekada ninkan uu uga jeedo. Islamarkaasna marar badan ayay iga soo codsadeen saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo saaka in aan muuqaalkan iyo sheekada ku saabsan iyo waxa ninkani uu ka hadlayo bal aan soo gudbiyo. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda dabcan asagu waa nin qabiilka Kikuyada ee wadankan Kenya ku dhaqan ama gudaha Kenya jooga. Waxa uu ka warbixinayaa Soomaalidu in ay yihiin kuwo khatar si dadban ugu jira, islamarkaasna looga yaabo iyaga laftirkoodu in aysan fahmayn dhibaatada kusoo fool leh. Waxa uuna sheegayaa in uu aada ugu cabsanayo Soomaalida iyo qorshaha iyo falka lala maagan yahay. Waxa uuna sheegay in ay yihiin bartilmaameed sax ah. Haddaba ninkan muxuu ka sheegay Soomaalida? Bal muuqaalkiisoo dhammaystiran marka hore aan kula wadaago, dulucda sheekadana aynu usoo laabanay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo oo kale saaxiib qaybta sheerta iyo liketa kusii tuura. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada saaxiibayaal, bal muuqaalku waa kane, ila dhegeyso.
Fantastic. If you are Kenyan, Somali Kenyans, I have a very bad news for you, my brothers and my sisters. I am a Kikuyu. I love how your community works and togetherness of your community and how you people lift each other. But there is a big problem now. Now that the enemy has found the loophole of destroying you Somali people in Kenya, it's not going to be easy. It's not going to be easy. This is what is going to happen. Because 80% of you Somali marry underage. Yes, right? Your enemy will make sure any man who is a Somali, who is married to an underage, that is a culture. I'm not having anything against your culture. But though I don't advocate of marrying underage. This is what is going to happen. They are going to jail all the Somali men. And the Somali community, which is the strongest community, will be destroyed. And what they are going to do next is to empower Somali women. Somali women, listen. You are like a tortoise. Your men are the shell of the tortoise. So if they destroy your men, you are out of the shell. So you are vulnerable. They're going to empower you. They call it empowering. Within a span of 3-4 years, we will see you, Somali ladies, dancing online naked, drinking in the bars. All of you, from virgin to single mothers, living a miserable life. So my Somali community, learn from Kikuyu. They called our culture. This is how they destroyed our culture. Oh, we are circumcising ladies. And this one led that, concluding everyone is Mungiki. Our youth were killed, our men were killed.
And then they empowered our women. Now you can see the suffering in our women with bastard kids, living a miserable life. And the small group of men that was left without father.
Hadalkiisa waxa uu ku bilaabay asagu qowmiyadda uu kasoo jeeday ee Kikuuyada. Waxa uu sheegay Soomaalida wadajirkooda, wada shaqayntooda iyo sida midba midka kale u jecel yahay, horta inuu arrintaas isagu aada u jecel yahay. Laakiin waxa uu sheegay in ay jirto arrin cadow ah, islamarkaasna Soomaalida looga yaabo in aysan ku baraarugsanayn. Waxa uu sheegay in Soomaalida si gaara loo bartilmaameedsanayo, weliba raggooda lagu hubsanayo xabsida. Muxuu ka wadaa xabsiyada? Macnaha rag badan oo Soomaaliya in la xirxirayo, halkaasna uu ka imaanayo burbur guud oo laba meelood kasoo food saaraya. Kow, waxa uu sheegay marka aabihii faamilka iyo dadka la xiro oo xabsi lagu ogaado, hooyadii iyo caruurtii in ay dayac iyo gaajo iyo darxumo u dhimanayaan. Laba, sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirto arrin kale ee la iskaga horkeenayo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay dabcan ninkan waxa uu daba socdaa muuqaalo ku baahay baraha bulshada, booliiska Kenya oo soo xirayo, xabsiyada dhigaya dadyow gabdho yaryar ah oo Soomaaliyeed oo under age ah ama aan qaangaarin, oo la sheegay niman odayaaluhu in ay qabeen. Sharciga Kenyana la sheegay dadkaasu in ay ku xadgudbeen, in nimankii lasoo xiray, faamiladiina sidaa lagu kala diray, islamarkaasna la sheegay arrintaasi in ay si weyn u dhaawacayso sharciga u yaala Kenya. Marka ninkan waxa uu sheegay, kow, horta dumarkii iyo raggii in ay isku qaadayaan colaad guud, oo dumarka Soomaaliyeed ay aaminayaan in ragga Soomaaliyeed ay bahdilayaan, caruurta guursanayaan, dhibaataynayaan, qaab iska hor imaati noocaasu waa jira. Midda kalena waxa ay tahay ragga la beegsado oo la xirxiro, bulshada community ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay burburayaan, meeshana ka baxay wada shaqayntii, wada noolaanshihii iyo isku xirkii bulshada iyo sidii bulshada iskugu tiirsanayd inay guud ahaanba meesha ka baxayso. Marka isku soo duuduubo, hadalkiisan iyo dulucdiisan waxa ay saaran tahay dabcan muuqaaladii horey ugu baahay baraha bulshada. Waxa uu ugu baaqay odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed inay arrintan shir degdega ka yeeshaan si looga baaqsado xabsiga ragga Soomaaliyeed la geynayo. Dabcanna waxa uu sheegay xarigaas ama xabsigaas inuu noqonayo mid sharci ah oo gudaha Kenya sharci ka ah. Marka waxa uu yidhi si looga badbaado xabsiga ragga la gelinayo, qoysaska iyo dadka burburayana looga badbaado, oo kalena meesha looga saaro nacaybka bulshooyinku ay isku qabi karaan, ragga iyo dumarka la iskaga horkeeni karo, si loo badbaadiyo dadku in ay burburaan ama meesha ka baxaan, in odayaasha iyo madax dhaqameedyada dadka Soomaaliyeed ay ka shiraan si meesha looga saaro guurka gabdhaha yaryar, maadaama uu ku xadgudbayo sharciga wadanka Kenya. Ninkan halkaa qodob buu marka ka hadlay. Qodobkani marka muxuu yahay? Qodobkan dabcan gabdhaha yaryar ee la guursanayay waxyaabahaas waa wax iska dhif iyo naadir oo iska dhaca. Marka dee meelo badan waa looga yaabaa inay ka dhacdo taasi, laakiin baraha bulshada muuqaalo ku faafay ayaa waxa uu sheegay in muuqaalkaas haddii uu sii socdo dadyow badan la xirxiri karo, nacayb uu imaan karo, isku xirnaanshihii iyo wada noolaanshihii bulshaduna uu meesha ka bixi karo. Ninkan qodobka uu ka hadlayo waa un intaas oo keliya, laakiin xumaato kale iyo dhibaato kale uu dadka Soomaalida ka sheegayo gebi ahaanba ma jirto. Sidoo kalena wax cay ah ama aflagaada ah ee dadka Soomaaliyeed uu usoo jeedinayo ama cadow muuqdo oo asagu uu ku yahay ma jirto. Marka ninkan dulucdiisa iyo sheekada uu ka hadlaya dadka aan fahmin intaas ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Dabcanna waxa uu daba socdaa sheekadiisu meelo badan oo baraha bulshada Soomaalida ayay aada ugu faaftay sheekadiisu. Waxa uu daba socdaa muuqaalo horey ugu faafay baraha bulshada. Marka haddii adiga aan su-aal ku weydiiyo, arrinta ninkani soo jeediyey ee ah in communitiga Soomaalidu iyagu ay dib iskugu noqdaan, islamarkaasna ay xaliyaan waxyaabaha nacaybka dhexdooda keeni kara, lagana saara meesha si isku tiirsanaanta iyo wada noolaanshaha bulshadu uusan meesha uga bixin, ma mid sax aba mise waa mid qalad ah? Qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.